Oo mee taqaanay markaa Leyla? Leyla waan caawiyey anigu, malaa iskuulkii buu la dhigan jiray. Kii jaallaaba igu daranba. Oo Leyli Mareexaan mama soo gashay, seed u caawisa? Calaykum wasalaam Sahraay. Noloshaada ha sheegin hambali. Noloshayda aniga maxaa wax sira maaha. Aan ka soo jeediyo tiirkayga iyo faamiligayga iyo reerahayga dhan waa ku qanacsan. Ilaahay haydaayo walaashayda aniga waddankanay keentay, Ilaahay haydaayo. Wax qarsoon maaha, waa lays wada keenaa, laakiin waa layna keeno, waa layna koriyey, waa layna soo wada adapt garaystay. Inantaa qof lasoo kaxeeyey isagoo yar ama la wadwadi jiray oo aan hooye aabbo agtiisa kusoo korin ayuun baa dareemi karaya. Aniga since 92 waxaa la idhahdaa waxaan ahaa anigu qudhayduba qof waalidiintii aan ku dhoweyn, laakiin waa layska ka ilaalin jiray dee wallaahi. Marka waxay u baahan tahay qofku markuu waalidkii ka agdhoweyn in il gaara la siiyo, ilaalo gaara la siiyo, qacanqabad gaara la siiyo, wanaag gaara la siiyo. Ilaa ilmuhu ilmahan kale waa inuu kaaga sokeeyaa. For example, anu carruurta eedadooda waan kasoo kaxaysan jiray hooyadood. Kuwayga waxaan ku odhan jiray, idinkaa gurigiina la joogaa. Anaa iyaga afka u karbaashi jiray. Kuwaygaa labada aan u diidi jiray, waxaan ka hormarin jiray kuwaan eedada u ahay. Marka waalidiinta Soomaalida waxaan uga digayaa duudsiga carruuraha kale markay carruur soo kaxaystaan ama gurigooda keensadaan. Waa layna wada koriyey. Qaar baa jiri karaya iminka qudhooda halkan jooga oo iyagoo qudhooda soo arkay dhibaatooyin fara badan markii dadka qaraabadooda soo korinayeen. Marka adopted baynu wada nahay, dad lasoo wada, maxaa la yidhahdaa, koriyey baynu nahay. Laakiin Ilaahay kuwa, maad aragtay, diinta fahansan kuwayna soo koriyaha ka dhigo oo nina isticmaalin. Carruurtu markay carruur tahay reer loo keenay lacag bay ku qaataan. Inan tahay lacag unbaa lagu soo qaatay. Lacagtii markay ka dhammaanaysay soo weynaatina waa la soo celiyey, wax fahantay waa la soo afduuba. Marka caqligu waa muhiim. Ina xayawaan ma nihin, bini aadan baynu nahay, wax baynu fahmaynaa. Marka fahankaasaa la isku dhaafay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inantaa marka waxaan u fiirsaday oo aan aad ula yaabay, haddayba iyadu inanka ay isku da' yihiin. Xalay waxaan ka dhadhansaday ninka guursaday inay isku da' yihiin, kamana weyna kamana yaraa. Ninka isku da' bay yihiin, wax kastuu noqdayba, nooc kastuu yahayba. Aamiin. Kama weyna, kama weyna. Walaalkeeda reer Garoowe ee Garoowe ku koray ee Garoowe jooga wuxuu yidhi haddaanu ilaakayn wuu iga yaryahay. Inanka inanta lagu daray ama islaanta ee habararteedii ku darsatay waa habarwadaageed ruma, ma fahanteen? Waa isku da', waana macquul inay la baxsatay oo israaceen. Taasaan waan aaminay. Ninku laga xeedho ma leeka. Kii inaga xidha qacmaha ka xidha yaa mudaraad tuurayii jooga. 30 qof baa mudaraad tuuraya qolkayga jooga. 30-ku waa qaar aan shaqadooda qabsan, waa qaar, maxaa la yidhahdaa, u baahan inaad la kala shaandheeyo. Qofna ma jooga miya mudaraad tuuray ahay. Anigaba dhaqan celinta waa lay dira. Dhaqan celinta waa loo baahanyay markaad yartay. Soomaaliyeed baad noqonaysaa. Taan maanta ahay amba ma ahaadeen. Ma garatee? Dhaqan celintu anigu kama soo horjeedo. Dhaqan celintu qofkaa tahay bay kuu saxaysaa, waddankaad ka timid bay kuu saxaysaa, waxyaalo badan bay kuu saxaysaa. Marka anigu kama soo horjeedo dhaqan celinta. Inaa qofka la dhaqan celiyo oo dhallinyarada ay u baahdaan inay beeyadooda soo arkaan, inay dalkooda soo arkaan, oo laakiin laga ilaaliyo dhibaatada, way fiican tahay. Dhaqan celintu wax xun maaha. Anigu daraatoole waxaan soo salaamay inanta la yidhaahdo Umu Yacquub Ruweyda ee joogta, maxaa la yidhahdaa, Stockholm, ee Sergels Torg seexata, ee hooyada carruurta laga qaataya, ee hooy la'aantu hayso. Gabadhaasi, allahuma stacaan, Markay meesha joogtay dhowrkii saacadood la joognay, waxaan soo arkay carruur badan oo Soomaaliya. Waxaan soo arkay laba wiil oo tareenkii ka go'ay oo baskii ka go'ay oo hadday doonaan wixiina yaro gashaday oo haddana meesha taagan. Waxaan soo arkay inan yaroo dhalinyaraa 20 jira, iyaduna meesha joogta, magaaladaba ka iman, magaalo kale ka timid oo ka dheer magaalada. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Waxaan u baahnay markaa waalidiintu marka qofku markuu baaluqu qaangaadho, 18-ka noqdo, in laga warhayo, waa in la geeyo, waa ina hooyadii weli daba socoto ilmaheedii ama aabihii ama qofkii mas'uulka ka ahaa. 21 jir caqligiisu uma buuxo, 22 jir caqligiisu uma buuxo, ilaa 25 carruurtaa laga warhayo. Wina diiday Amaaley, iyadaa rabta sidaa nolosheeda u daaya. Waatay dooratay. Qofku wuu dooran karaa wuxuu rabo, walaalo, maaha inaynu qasabno. Inan wax naqaan dadka maskaxda laga qasbaa, lama qasbo dadka. Marka inantaas iyadaa dooratay noloshaas, inta wax la siinayo ama wax loo hagaajinayo. Halkaasay tiri waan joogayaa. Tagsiilayaashow,